Waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo, waan ku jecelahay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Soomaali weyn meel walbo caalamka aad ka joogta idin salaami. Salaan kadib, baryahanba waxaa jiro, ma baryahan ma ahe, adduunka dhanaaba ahe, mar walbaba waxaa jiro fanaaniinta meel walba ee caalamka ay ka joogaan inay soo baxaan oo maxaa la dhahaa, Yurubta meelaha ka mid ah inay tagaan oo ay riwaayad ku samaystaan ama show ay ku dhigtaan, maasha Allah, oo bulshadana meel walba ay degan tahay ay ugu geeyaan heesahooda iyo actionka iyaga markaas ay wadaan oo showga ay kusoo talagaleen inay dadweynaha ka qanciyaan. Meel walba Soomaali ay joogto ee iyagana ay geeyaan. Annagana maasha Allah waa ku faraxsanaha, waanu kusoo dhaweyneynaa. Waa wax iska caadi ah oo caalamka oo dhan ka jiro, maasha Allah. Intaas kadib, caawa waxaan idin wadaa waxyaalo muhiim ah, asxaabteeda, oon anigana ka yaaba, idinkana aad ka yaabi doontiin. Haddaad ka heshid, subscribe iyo share-ta waa dhinacaaga, ha ka baqiilin walaal Soomaaliyeed. Xaasidnimada ma fiicna. Irxamuu fi ard irxamuka fi samaa aa lagu yiri. Mar haddaad tahay muslim, afkaaga iyo adinkaaga iyo gacmahaagaba inaad dadka ka ceshatid ayaa lagu faray. Oo mar walba waxaad sameynaysa ay ahaadaan waxsan, waxaad sheegaysa ha ahaado wax afka iyo maskaxda iyo caqliga u fiican, insha Allah. Qaaraa jiro markaad wax soo bandhigtid oo caay iyo wax kuu soo qoraay oo naago waaweyn ah oo is ciyaal ciyaal iska dhigaaya. Waxaas looma baahan. Saqajaannimadaas guriga hooyadaa la joogo ceeb waay. Waxyaalahaas oo kale hala imaanin, maxay dhahaan, aanada internetka ceeb waay waxyaalaha qaar. Intaas kadib, maxaan dhihi lahaa? Caawa waxaan idin wadnaa koox oo isku xiran, kooxdaasoo macnaa soo baxday, kasoo baxeen London, waxay yimaadeen, maasha Allah, ee riwaayad show ku sameysteen meeshaan Sweden, gaar ahaan caasimadda Sweden ayay showgooda ku qabsadeen. Si nidaam iyo sharaf leh ay ku dhameysteen, ay ku kala baxeen. Waaye fanaaniinta marba qaaraa yimaada, marna qaaraa soo baxo, marba qaaraa soo baxo, way iska wareegaan. Haddana iyagoo nabad qaba meeshii laga xukumay ama ay qaxootiga ku ahaayeen ama ay ka diiwaan gashan yihiin markaas ay ku noqdaan, insha Allah. Marka asxaabe, waxaa bulshaweynta Soomaaliyeed kusoo badatay fanaaniintii dhexdooda iyaga inay is ugaarsadaan, iyaga inay is cacaayaan. Weliba hadda ayaamahan dambe waxaaba isaasta gabdhihii. Gabdhana ma ahe, waa islaamo. Islaamaha oo heesaya mid mida kale ee fatada ku xirantahay, midda tan kale waxay rabtaa inay sii hogaamiso. Waayahay, baryahan dambe waxaa youtuberka isku hahaastay Laki Xaaji iyo magaceeda Faadimiina. Macnaha xoogaa xurgufka dhexdiisa isbaabi'inaya oo isficlayay, laba koox loo kala jaro. Waayo koox waxay raaceen Faadimi, magaceedii Lucky, kooxdaasoo kamid ah Xaawakiin iyo gabadhii kale magaceeda kale oo la dhihi jiray iyadana Farax Kaftan. Intaas isku baanday noqdeen, maasha Allah. Iyagaa is oo isfahmeen, waa saasaa fiicanba. Intii lisxaga lahaa waxaa fiican inta isfahanto inay israacdo. Intaas waa isfahmeen, ha isla shaqaystaan, waxay kala helaanay leeyihiin. Intan waxaa kuu soo yiri, maanta waxaa isla jiraan, isla shaqaysanaya Farxii Fiska iyo Faadimiina. Faadimiina hadba saa taqaaniin, waa dadkan reer Xamarka cadaanka ee waay. Farxii Fiskana waa taqaaniin, barasha idinkama dhinna. Marka waxaa layidhi saa isku dhalateen isku raac lama dhihin, waxaa la dhahay saa isku fahantiin isku raaca. Koley labadood iyaguna iyagaa isfahmeen, iyagana goonigooda isku raaceen. Taas iyadoo ay jirto, haddana waxaa jira heese goomaar ay isku soo qaqaataan, ay isku cacaynayaan, tan ay soo heeseyso siiba Laki macnaa ay hees qaado, ay waxayso, Faadimiinna ay soo jawaabto. Waxyaalahaas baryahanbo adi sanadkii 2018 ilaa iyo 2019-ka sheekooyinkaas waa ka dhexeysa dadkan. Marka islaamaha iyagaa isfahmi karo, iyagaan isdhaafi karo, iyagaan iswaxey karo. Ana waxaan ka dhihi karna malaha. Insha Allah intii isdagaalsan quluubtooda Allah isku soo rajuuciyo, dhexdooda biiqow Allah ku shubo, si ay nabad ay u noqoto, bulshadan iyaga ku darsadaan ayna ay u badbaadiyaan. Waayahay, daraad waxay soo dhigteen film showgii ay kusoo dhigteen Sweden, way kasoo baxeen, waxay yimaadeen xalay toole Faransa. Faransa caasimadeeda Baariis ay show ku dhiganayeen. Marka showgii dhib badanaa ka dhacay, gabdhihii oo sheekadii u socoto oo showgii kala socdo oo heesihii ay socdaan oo gabdhihii macnaha.
Qoobka ciyaarkii iyo adduunkii ay u socoto ayaa meesha waxaa isku soo balansadeen, sida aan arkeyno, dad macnaa hore isku ciil qabeen aa caawa meesha isku arkay oo meesha isku baabi'ey oona iskugu talagalay inay isku dildilaan meesha. Soomaali ma sii waaye. Waxawaa cunugii oo xalaal oo lagu dhalin, cunugii maal dadoo lagu koriyo, xaqa naas korkiis ku jiro, ya ma noolaanayo ilaa uu ka baxo. Fidnada waa soconay le. Hadda laba wiil bilaa macna, iyagoo heesaya, iyagoo cabsan, iyagoo isbaabi'iyeen, iyagoo rafaadsan ay ku dhex dhinteen meeshii. Lix ruuxna waa ku dhaawacmeen layidhi. Muxuu u dhintay, muxuuna ku dhaawacmay, ma ii sheegi kartaa? Gabdhahan iyagana waxaa layidhi dhaawac fududaa kasoo gaari, inkastoo ee iyaga dhaawacoodii wuxuu waxaa ugu muhiimsan meeshay kira ka bixiyeen. Maxaa la dhahaa, ticketka waa laga gataa, caadi maahan. Tiyaatarka waa lagaa kireynayaa, waardiyaha askariga oo gaalka oo ku ilaalinaya asagana lacag uu kaa rabaa. Dowladda aad wadankeeda showga ku samaysanaysid iyadana waxay kaa rabtaa inaad canshuur siisid. Marka gabdhahan haddii la dilay, haddii la dilin, waxaa ugu sii daranba culeyska oo dhinaca dowladdan ajaanibka ee iyaga u yimideen, macnaa culeyska kasoo gaaraya oo meel loo qaadaba laheenba, wax ka gudmi karan aana ahayn. Maalin dhaweed waa aragteen inaa magaceedii la daba taagnay, magaceeda gabadhii oo musqulaha lagu dhahay oo idina UK, hani UK, hani UK ka timid, UK ka timid, oo saasoo kale riwaayad show u dhiganaysay, in saas loo baabi'iyo, weliba idina qudheeda la haystay in la dhac la rabay. Gabdhahana sidii isi ka daran aa lagu bilaabay shalaytoo xalaytoole, wiilashii dhexdooda ka tafatay. Waaba dad oo macnaa isku soo mindiye qarsaday iyo oo inay saa isku baabi'iyaan ay ku talagaleen ay soo dhigeen iyagana. Meeshaa la isku baabi'iyey, alxaase laba goobyaal laga dhigay, lixna dhaawac waa, ciddaana saasaa lagu dhacay camal. Marka waxaan la yaabanaa Soomaali weyne. Bal horta daawasha wacan, walaalayaal. Waxaa la yidhi wax la sheeg sheego la shuhuudaa karoonay tiri Soomaali weyn. Marka inaa indhihiin iyo dhegihiin ku maqashaan sida ay wax u dhaceen, insha Allah.
Xalfadii waa kuwa qaseen yaryarkii, yaryarka waa kuwa xalfadii qaseen. Xalfadii waa la isku dilay. Marka waa adiga arkaya, waa adiga arkaya, waa adiga arkaya xalfadii baabuurkii wataa laag lala dhacayo. Xalfadii waad wataa geedhkii laga furay, geedhkii wataa laga furay, geedhkii wataa laga furay, wataa baxsatay, way tagtay, way baxday. Adiga ka arkaya, xalfadii way waalatay, saasay ku waalatay xalfadii.
Marka asxaabe, waxa waaye wiilasha dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyagaas gacantooda isku baabi'inaya. Sheekada markii aan si fiican u dhuuxi, aan dabagal ku sameyn, waxaan ogaanay in ay tahay sheeka oo shuqul gangster oo kale. Yaa wiilasha oo Maraykanka joogaan, kuwa Ingiriiska joogaan oo baando baandada maf iskaga siinayaan. Subxaana casaa wajal, waxa waa dherigtaa ka badatay labada waxa ay cunayaan iyo wixii iyo wadan dadoo ay joogaan ay isku maleeyeen, iyaga dhan baa isma mahdiyeen. Ay u maleeyeen inay wadanka iyaga leeyihiin, wadanka inay iyaga leeyihiin ay u maleeyeen, sida gangsterada jareerta sida ay sameeyaan oo kale iyagana inay isku sameeyaan, oo jareerta xataa qaar lasoo safto walaalkiis Soomaaliyeed dilaaya ay caan ku noqdeen wiilashaan. Waxaas waxaa keenaya drugska badan ee isticmaalaan, maskax ma hayaan, waxay sameynayaan wax kale waxay kala ogyihiin ma jirto. Marka asxaabe, waxaan idin leeyahay asxaabe, haddii Soomaaliya horta cunugii, cunug markuu nadiif kusoo koro oo nidaam kusoo koro oo waalid tarbiyeysan ay koriyaan oo xaqa naaska laga ilaaliyo oo si walba meel walba laga ilaaliyo, wuxuu noqonayaa cunug nadiif ee caadil ah. Cunuga xun koo waa la qaataa la dhahaa, koo waa la dilayaa la dhahaa, kulli faraa ku jirto. Wax nadiif lagu koriyo ama lagu soo wixiy ma aha. Cunuga markuu si xun oo waalidkiis kusoo ama xaq maal islaameed lagu soo koriyo ama barbaleen kala jiro ama dil dhiig dad loo soo daadiy, cunugaas xaqooda lagu soo koriyey, asagana waxwaa sidii loogu baxaa, ma fahmi? Ilaa ay ka dhammaadaan nabad ma jirays. Wadankii ay kasoo carareen, waddan islaameed haddana isku dildilooyin. Subxaana casaa wajalla, qofka nadiif ee ishubo, cunug nadiif la yimid goobta, wax gaaraya malaha. Laakiin single mother baa ahay, wiil baa iga saan iga aho, kida baa iga aho, iskuulkii wuu diid, Drugs-kuu ku leexday. Adi gadaal fiiri, maxaa soo sameysa? Adi gadaal baarar cunugaas waxaad adi waxii hore aad soo samey jirta, asagana maanta uu sameynaya. Sidaad kusoo korisa adaa og, hooyo iyo aab labadaba. Marka waxaan idin leeyahay hadda waxaan macnaa aan fari lahayn, insha Allah, haddii ay macnaa uu gaarayo, haddii kaleba dhallinyaradan nimankan waaweyn oo saan isku baabi'inayaan, maxay u sugaan goobaha oo showga lagu dhigayo? Gabdhaha fanaaniinta meelaha ay kireystaan ee qarashka geliyaan maxay u sugayaan? War idinka haddii baanda iyo baanda hadda aad isku disheen oo lix aad iska dhaawacdeen, labana aad macnaa goob jiif aad ka dhigteen, maxaa fiican intaad barnaamadiin isku macnaa isku dibirtiin oo meel kaloo laisku balansadaa jira aad tegtiin, meelaha aad drugs-ka ku isticmaashaan haddaad tegtiin, okay, nugu tahay, waa nagu filantahay, hal isniga herin. Ilaan qof walba wuxuu gadaal hor usoo sameeyo gadaalna iska sameynaa, ma fahmi? Laakiin inaad goobo bulsho oo gabdho meelo iskugu imaadeen oo iyagoo stresska iyo waxaas iyo hees heeskaas iyo waxaas inay iskaga baabi'iyaan rabaan, inay adinka soo dhexgeshiin, alkulista soo dhexgalo iyo dhexdoodana isdhahan, waa soo aragteen waxay isku sheegayaan hadde. Ya waxaas aqli buuxu miya? Maya, aqli buuxu ma jiro. Nin nolosha ka dhacay qof nadiif eh maba kusoo gabo karo. Soomaali weyn, waxaan idin leeyahay, gabdhahan riwaayadaha keenaya ama showga keenaya, wiilashaan xunaa ku daba jiraan. Meesha bilaa macna inaa u dhimatiin, macnaa nafsada qaali waa lama helayo. Inaa bilaa macna u dhimatiin waa laga fiican yahay, fahmi? Ku orda masaajidyaaka taqwada ka jirta iyo qur-aanka laga akhrinayo iyo ya iyo wax laga dukanaayo iyo habeenkii dhan qur-aanka lagu dhafrayo. Aad 2 saac 3 saac soo jir meesha, qur-aankaa kusoo akhriso, soo baro, iska soo noqo, stress la-aan gurigaaga imaaw. Laakiin meel alkulista iskaaga horeeyo oo mindidiis u qarsan, adi markaad 20 eer aad ka bixiso isdhehaysa xoogaa kusoo nafis ama ilmaha shirka dhig, macnaa kusoo babaasha, ilaa meel la tegaayo male. Yurubta guryaha lagu uri. Waxaa fiican gabdhaha heesaha keenayo, Soomaali weyney waxay noqotay meesha oo showga lagu dhigo, waxay noqotay bahala galeen, dadaa isku gaado, dadaa meesha isku baabi'iyo, gabdho iyo wiil aan lahayn meesha qabiil ka rogaayo oo iyaga isku cunaayo, ma fahmaysiin? Marka gabdhaha sharafta leh ee rabo inay si respect iyo nidaam ee riwaayadooda kusoo fiirsadaan ama showgooda kusoo dhigtaan oo tartiib ay kusoo noqdaan rabo, lama helaayo. Walaalayaal, guryihiina iska fadhiya, masaajida iyo qur-aanka meesha lagu barta raadsada, ama walaashaas Soomaaliyeed balan siiso, tag guryahooda kusoo sheekaysta, saddex saddex, laba laba iskugu taga. Dadkan waxay noqotay bahala galeen. Fanaaniinta showga wata raga dhexdooda waxaa ku jiro rag. Aamin UK sida la yeelo waa aragteen. Maalin dhaweed magaceeda Farxii Kabayar waxay ku fakatay faracidalahay ku fakatay. Maanta tii saddexaad waa kaas oo intaas ruux lagu baabiyey, dadna lagu dilay. Marka digtoonow lahaada, digtoonowda ka lahaada, ka leexda goobahan oo kale. Drugs meel isku yimaada, maskax mahaayo, wuxuu sameeye mahaayo, ka leexda gabdhow, wiil iyo gabdho inta nadiifka ahaan la hadlaane. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta dhimata Allah u naxariisto. Lixda qof oo meesha ku dhaawacanta ay Faadmiin iyo gabadhan kale, igan wixii dhib ka soo gaaray iyo kan dhibkooda boogtooda Allah u dhayo. Ummadan inta lacag hadda korkooda kusoo bixaysa oo dowladda ay qabsanaysa ma dhow, iyagan dhibkooda Allah u dhaamo. Waa masiibo oo Ilaah xaggiis noogu timid. Cunugii dagaalada dhexdooda lagu dhalay ee tarbiyadiis naqda in maaldado laxada lagu koriyo, asagana maalintiis saanu u baxaa. Cid joogsanaysa ma asoo 30 jir ah u dhimanaa, asoo 35 ah u dhimanaa. Inta dagaalka uu socdo waa taqaaniin. Makaste wixii nadiif ah haraa, insha Allah. Asxaabi, intaasaa uga baxaa. Hadalkeygana waa hadal Soomaalinima u hadlay. Cid aan aqaan malaha, fanaan ani xiga oo maanta aan u eexanayo malaha, laakiin sidii waxay u jiraan oo runta eh. Soomaalina runta ma rabto, Soomaali runta ma rabto. Soomaali waxay rabtaa way kaa weyn tahay, way iga yar tahay, way iga weyn tahay, anaa ka yar. Balaayaa idin yaryareyso, yaraan lee ku jirtiin. Ilmaha dhasheena inta ku qaangaara rabo inay ku guursadaan. Af Soomaali waxay ka barteen intay soo baxaane adduun soo jaraana oo waxaan ku dhahay Soomaali anagaa isnaqaanaay, tahriibi indara lagu soo galaa ama ay ku yimaadaan gar xiirooga ay galaan ilaa cumrigooda iska dhamaada. Inti 12 san, 13 san iyo 14 sano sharci ku hel ay isdhahayaan, noloshoodaba ceel ku ridooyin, ma fahmay? Ilmo yar waayaa lagu dhahaa, ilmo yar gaal maxaa ka galaa? Dhowdii adoo xafaayo kuu xiranaa shaqeeya ilaa adaa daa'ir kusoo gasha adoo 40 jir ah oo 15 sheegatay. Marka taas hool kuu taalo waay. Marka Ilaahayna cafiyo. Waa showgii ugu horreeyay ee maanta dadku dili gabdha, waana la sugaay showga inuu imaan doono Baris.
Ragaan isku dhex balansaday, maantana muraadkooda waa gaareen. Wixii dhiman Allah u dhammaystiro, wixii laqdaw oo xaasidnimo wadana iyagan dhexdooda Ilaahay khilaafkooda Allah ka siiyo. Laakiin ummadda iya kusoo dhex gabane. Ummadda mar walba yaa laga dhigana gaashaan. Shabaab dowladday rabtaa inay garaacdo ummadda Soomaaliyeed iyo haba hooy banaan fadhido nyaan gooweynaysa usoo gabanay. Nimankan iyagaa rabo inay isbaabi'iyaan. Waa qof nadiif oo gurigiis oo ka yimid oo inuu nasto, maskaxda dejiyo oo gabdhahaas iska dhegeysta rabo aa lagu soo gabanaa. Marka gabashada naga dhaafaya, kheyr toos isku qabsada, barnaamijkiina ku ballama. Gangster, gangster waxaan u aqaanaa ani qaado qorigaaga ama bistooladaada ama mindidaada, shaarac joogso, wixii kusoo aada shaf. Adaaba tabar hayno kula alkristum Soomaali tabar hays intay aragtay, garabkooda waxaas dhan yahay qori camal, lugtooda waxay dhan yihiin baahi aba kaw kasiis garka dheer caw imaan mindiyo wataa. Maxaa kugu khasbay? War tawfiiqdana oo iswaafajis, masaajidka aad gashad, ilmaha naagta aad arag iska guursood, ilmo korsada, maxaa kuu diiday? 24 jeebkaa gacanta kugu jiro been, ummadaad qayaane, ummadaad waxeyne calaashaan 20 sanaa kuu qor oodna jirin. Waxaasaa niyad ku dhisnay foori fiiq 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 shaaracu taagan yahay. Gabdhaha iyagana sidoo kale 20, 15 maka kacaanba. Yaa Rasuulallah, waxaas filimka Hindiga idinkaa ku khasaara, idinkeynii taalaaye. Inta dhimata Allah u naxariista. Aan naftirkay kuwaa neerfoosa iga dhigaan haddii dhexgal shisheegoogeeda waa yarahay, waa weyna, waa ka weynta, waa ka yartahay, waa kaxeesantahay, kulli waa la yaa meel loo wadaaba kasi laahayba. Cunug 15 jir diyaarad wax ma soo koraayo, maxaa la dhahaa, tahriib ma soo gelaayo. Filimkaas annaga naga dhaafa koodha isnaqaanaaye ee Allah idin kaalmeeya, ummadda ha ku gabanna, toos isku aada. Nabadee nabadee, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subscribe, share-ta waa dhinaciina hadduu Ilaahay yidhaahdo.